Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan joognaa Booran baan joognaa. Waxaan nahay odayaashii Dirdhaba. Waxaa halkan isku kaaya keenay dhibaatada dadkayga shicibkaa lagu hayo ee barakacinta, ee haddii la kuu rooyahay shicibka Itoobiya, haddii la kuu ciidankiiba, haddii la kuu rooyay labaduba awna midna u rooray. Waxa weeyaan barakicintanina wax maaragtay dee Itoobiyada kale ka jira maaha, waa wax ismaamulka Dirdhaba uu ka jira. Ismaamulka Dirdhabana arrintan indhuhu ka qabsaday. Cidda ay mas-uul ka yihiin ay meesha u fadhiyaan ee kuraasida ah warwareegaysa ay u fadhiyaanna ay ku fadhiistaanna waa shicibka halkan la barakicinayo. Shicibkan halkan haddii laga barakiciya kuraasidaa kuma fadhiisanayaan, rag kale ku fadhiisan. Iyaga kuwaa waxaan leenahay, wixii aad mas-uul ka ahaydeen ee kursigaa ugu fadhiisateen waad garan weydeen. Waxaad u shaqaynaysiin dad kale oo maaragtay inagu haddeed aanad maaragtay yani ayaa kursigaad inaad ku fadhiisisiin rabtiin. Inagu kolkaa xaggeed isku hadlayseen? Kolkaa dadkiinii inaad difaacdiin ood wax u qabatiin aad iska diideen, xaggee baad ku socotiin? Ayaad u shaqaynaysiin, ayaa shaqaynaysiin doona dadkan. Dee dhulka waa laga qaadan. Waxa dadkuna ay dadku yihiin waa dhulka. Falastiin waad arkaysiinoo kolkii dhulkeedii xoog laga qaatay waxa le wax taariikh oo leedahay ma jiro. Dadkanina haddii sidaa loo galo waxa le wax taariikh oo yeelanaya ma jiro. Halkana inay dhul Soomaaliyeed tahay caalamkao dhan baa yaqaana, oyna Oromo lahayn, oona Amxaar lahayn, oona Dhabuub lahayn, oo Gudeel lahayn, oo Gaambeele lahayn, oona Tiree lahayn. Cid kastaa taqaana dhulka caynkaasa. Iyaad haddii Alla kuu roon yahay raggii maamulka joogay ee Soomaaliyeed inay difaacaan dadkoodii ay indhaha ka qabsadeen. Waxaan u lehay kuwa annagu haddii Alla kuu roon yahay waxaan baaq u diraynaa dowladda dhexe, ra-iisul wasaaraha. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan ku leenahay dadkaa la barkicinaya adaa ka mas-uula. Itoobiyana cid imika cid waa la iswala arkay oo nin ka xoog roon ma jiro. Haddii nin waliba aad dagaalantiid yidhaahdo, nin ka xoog roonaanaya, nin meesha iska qaadan karaa ma jiro. Waxaan dhowraynaa annagu sharciga. Qof Etoobiyaan oo kaloo sharciga ilaalinaya ma jiro. Maanta nin Soomaaliya sharciga ilaalinaya. Waxaa haddii la garan waayo sharci ilaalintaana waa tii EPRDF tu ay ku baaba'day. Dee iminka haddana ma inay tani kalena ku baaba'daan rabtaan haddii dee sharciga la ilaalin waayo, ummaddii Soomaaliyeed sidaa loogu tunto. Kolka hore shicib iyo qabiilaha wixii boobayay, iminkana ciidankii baa soo galay. Janankii Harar haysta wuxuu soo diray halkan ciidan. Ciidankii inuu xoog kaga qaato dhulkan shicibka oo dad ka iibiya buu rabaa. Waxaana wax dhici karaysa maaha. Kacdoon shicib baa bilaaban. Kacdoonkaa shicibna dowladda federaalka iyo Itoobiya o dhan wuxuu yeeli doonaa. Waxaan leenahay ra-iisul wasaare, arrintaa deg deg wax uga qabo oo ciidankan naga dulqaad oo shicibka ka dulqaad oo dhallinyartii halkaa xaq wax beerahooda laga qaadanaya dhakhtarkii wala jiifaan. Cagaftii wataa way ku jirtaa iminka, ciidan baa gaar ka haya, halkii bay fadhidaa. Ciidan waa inaa si deg dega ninkaa janankaa ciidankaa amar siisow nooga qaadaa. Taa intaa baan kaa codsanaynaa. Waxaan dhibayaa ninkii la dilayna waaba kaniyada meesha.
Waxaan joognaa Booran Kaabad Quudley. Waxaan dhex joognaa beerahayagii. Col baana galay. Colkaana galay waa ciidankii makalakalyaha weeyaan, iyagii oo cagaf cagaf wato, ciidankii wato, intaasoo ciidana wata ayaana soo weerar. Kolkayna soo weerarana beerihii oo sidii iyagoo qofba u sheegin baa cagaf geliyey. Haddaan hor joogsadana waa lay dilay aniga. Dhaarta hore 7 qof laa dhaawacay, 7 qof baa la dhaawacay. Anigu markaan hor joogsadeen bahashii intay ijiirsiiyeen, geedkii ay bahashii jirta ay riday intay ijiirsiiyeen ayay ila dhaceen, mataqaanaa gufyeediina ila dhaceen. Intaa ay qaraaceen mataga halkii ay igu soo noqdeen ay moodeen inay nafta iga baxday ayay qaylo tageen oo yidhahdeen nin baa dilee kaalaya meesha ka qaada. Dad qaylo tageen, raggiina dadkiina way joogaan, iga soo qaada. Ilaa iyo maalintaana, maalintan maantaan joogno, maalintii 8 ahayd bay dileen. Intaana dhakhtar baa ku jira, dadkii kale dhakhtar bay ku wala jiraan. Ilaa maanta way nagu jirtaa cagafti, way nagu jirtaa. Waxaa la waa beer, beerahaasi waa beero cimrigeed baa la deganaa oo ilaa iyo intaan dee awowgayaga awowgood kale kasii dhaxleen oon iska degannahay weya. Haddaba waxaan u sheegaynaa annagoo ka bilaabayna magaalada ismaamulka magaalada Dirdhaba iyo mataqaanaa ismaamulka dowladda kililka Soomaalida iyo xisbiga midnimada iyo dimuquraadiga iyo ciidanka iyo dowladda federaalka, annagoo ku cabanayna intaaba waxaan u sheegaynaa inaan dadsannahay, inay bahashi nagu jirto, iminka nagu jirto. Habeenkii wayna dhex baridaa, wayna dhex baryaan oo ciidanku wayna dhex baryaan. Ijaarka iyagii oo dhan way wala jejebiyey.
Haddaan hadallana waa la naqaraacay oo intaa ijaarka lanaqada lanagu dhaco, ood baa layla dhacay aniga weliba. Marka waxaan leenahay gurmad ha lanoo soo sameeyo, ciidanka ha lanaga saaro, ciidanka ha lanaga saaro. Wax sharciya annagu waxaan nahay gabareemaha bar baan nahay annagu. Waan wala haysanaa mataqaanaaye, sharcigii waan haysanaa, sharcigi waan haysanaa, gabareega waan haysanaa, gabareegu lahaa waan haysanaa. Cid alla cidna eegaysaa ma jirto. Ismaamulkii Dirdhaba si kasta cabashadayadii baan u soo gudbinay, cabashadeedii waan u gudbinay. Waa kaa imika waan haysanaa mataqaanaaye, waan haysanaa gabareemaha markii waan haysanaa oo waxaan ka haysanaa, maxaan ku idhahdaa, gibirnaha waan ka haysanaa, qabalaha waan ka haysanaa. Cimrigayba waxaa taa lanoogu bedelay tii Xayla Zalaasa lanoogu bedelay, raggi noogu bedelayna way joogaano nimanka haddana halkan way joogaano. Waxa cid dayaysaay ma jirto, waxa cid eegaysaay ma jirto oo leh dadkii waxbaa dadku meeshuu deganaa cidda leh ma jirto. Waa la naxaadayaa sidii geedkii garan waagii baa lanoo xaadaya. Haddaba dee bini aadan meesha degan baa noo Ilaahay nagu ogaa, weliga iyo nagu ogaaye. Waxaan leenahay innagoo lanoo tixgelinaayo annaga jiritaanka iyaga iyo meelaha iyaga iyo nagu tixgelinayo, dee hala noo soo gurmadaan leenahay, hala noo soo gurmad, haba lana aasaba, aaskayga aas baaban ku dhownahay, hala naasaba. Cid kastoo ay qusayso hala noo soo gurmad. Magaala ismaamulka Dirdhabana dheguu ka furaysayba in annagoo lanagu jiray noo yimaadeen oo naga ay naga socdeen. Waxaana wayna dul joogaan, waad aragtaa bahasha, habeenkii ma socdaan, habeenkii way joogaan habeenkii oo wayna dul baryaan. Meel alla wax alla wixii qofkii hadlana saasaa loo dul maraya. Dee cid dadkaasi wax dama samada ka soo dhacay maahine, dawladda unbay qusaysaa, dawladda unbay qusaysaa. Wax samada ka soo dhacay maaha. Waxan qofkii la hadlana een idhaahna war.
Jaamac Giirey, waxaa tahay odayaasha ku dhaqan degmada Cundhufo.
Cundhufo, Jaamac Giire Raage, anaku dooni mayno dulumka dagaalka 6 sanad, shanta sanana wata iyo dulumka ay wataan qolada danaystaha iyo Canfarta, kilalka Canfarta ay wataana dooni mayno. Maftigayaga kililkayagii shanaad baan nahay, had maftigayaga hana noo hirgeliyo.
Dadkayga nagu celiyo.
Dadkayagii iyo maftigayagana dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa inay codkayaga hirgeliso, ay maftigayaga noo kabarto yaan doonaynaa. Enakoo dagaallo iyo dulum iyo xid iyo dil ay Canfartu noo geysatay 5 sano iyo kabale ay nagu haysato dulum dooni mayno.
Waxaa leedahay 5 sano iyo waxoogaa adeegii ma arkin, waxaa doonaad.
La joogo waa ka baxnay. Waxaan adeeg ma hayno, caafimaad waxbaba ma hayno, wax adeeg la yidhaaho asaasi ah adduunyadu marto ma hayno. Beenta inay u sheegin dulumka iyo dadka ay tidhaahood caafimaaddaa siinaa, waxbaa siinaa, gaariyaal baa siinaa ay tidhaahana, waxaas oo dhan wax la maqlo oo jira maaha.
Iminka Ambilaaskii iyo dad bay naga haystaan.
Waa beenalay. Ambalaaskii bay naga dileen, ambalaas kaliya atay dowladda kilalka Soomaalida aan kala hadhnay.
Way haystaan.
Dad bay haystaan.
Way furfurteen.
Dariiqa hoos uma maro, saray uma maro. Dulumka hana nagu soo gurmado, aranaga qaado.
Tikadaan taagannahay ma dowladda ale mise Canfar baale?
Dikada madow waxaan u ognahay dowladda Etoobiya.
Dee ma mari karno maalin kasta dadka loo dhacaa.
Xaggaana waanu raaci karraa, xaggaana waanu raaci karraa, iyadu waanu raaci kari weynay dowladda Etoobiya, waxba way noo soo mari waayeen. Ha naga qabato keelayaawa ay xidheen.
Ay dadka la dhadhacayso.
Iyo dadka lala dhaadhacayo.
Dowladda dhexe waalaa naga keento.
Hana wixii ay naga haysatana hana naga siiyo.
Waxaa nahay Soomaali.
Waxaan nahay Soomaali.
Soomaali baa nahay.
Tamar daridooda isay u gubeen maanta waad arkaysaan. Ninkii daciifa unbaa dadka maarata hantida unbaa gubee. Waxay dhaceen ba ha dhaceena, waa kuwaad arkaysaan waxay intay dumuriyeen imanka qiiqaya sida weli hadda usii qiiqayso. Waa 2 cisho waxay sii qiiqayaan guryahay, laba cisho waxay sii qiiqayaan weli hadda intay sii qiiqayaan weliba guryahay. Waxaan leenahay maaragtay dowladda Etoobiya dadkaa maaragtay waxa nooga qabato, sharcigaa noogu soo dhaweyso. Dadkii maaragtay dilkaa iyo dhibkaa geystay sharcigaa noogu soo dhaweyso. Madaxweynaha deegaanka Cafarta sharcigaana noogu soo dhaweeyo. Maaragtay jaranka ciidamada haysta mamise leeyahay ee halkani maaragtay makalakiyaaga haystana sharcigaa noogu soo dhaweeyo. Isaga maaragtay isaga ka dambeeyey qadkan, isaga ka dambeeyey. Muxuu uga dambeeyey? Annakoo le dib nooga bixi raggani leh buu isagoo maaragtay ciidankiina dib u baxshay yidhi.
Anugu waa Daahir Maxamuud Jiiraa la yidhaah. Waxaan joogaa waa Cundhufo, magaalada Cundhufaan jooga. Saa walaalkay uu sheegayo, in badan baan dhulkan degannahay oo aan ku dhibaataysannahay. Qofka waxa ugu xun noloshiisa horreysa waa biyo. Ma hayno biyo.
Naaftada waxaan nacabnaa baabuurta naraashka qaadee, maxay ahayday, Adisaabo geysaa. Kolkay Adisaabo ka soo shubaan ayaa nooga soo dhaamiso badda oo mooteer un la duldhigaa oo biyaha xashiishka ee badda xiimaya unbaa lanoo soo daraa. Dhakhtarrada markaan tagno waxaa la idhahdaa un qofka cundhufo laga qaada ee dhakhtar la geeyo, typhoid baa ku hayo iyo cayayaan ayaad caloosha ku leedahay unbaa la idhahdaa. Inkasta oon wax horumarin oon hayniba jirin, waxa noogu daran waa biyo. Dee noloshii koobaad ayaa noogu daran. Walaalaha iyaga qurba joogta ee dibadda ku nool ee Ilaahay wax u dhiibay ee hawlahaa ku guda jiro iyo kuwa gudaha joogaba waan salaamaynaa. Horta ta koobaad waan salaamaya. Qof kastaba wuxuu shaqaysta dee Ilaahay baa meel u dhigo oo u kaydiyo oo aakhiradiisa la sugo. Waxaad la baxaysiin dee haddii aad wax qaban hantidii waxa Alla nii dhiibay, wax aakhira nii yaallana waa wax noqon karo. Oo laba nin oo isla dhalato, midna yar bakhayl yahay, midna uu dee faxal yahay, ayaa bub wala degto. Oo ninkii bakhaylka ahaabaa doonay inuu walaalkiidda wax yar xajisto. Nibadda tiisa unbaa la qurux badane. Kolku waa wuxuu yidhi, armigilo waxaad hayso waa hilibyahaadeed, kau soo horreeyaa iskale heel waluu yahay buu yidhi ninkii yar gacanta adag lahay. Ninkii kalena wuxuu yidhi, gacantaadoo hool la barin way hongowdaaye, waxaad bixisaa aakhirana kuu horreeyaa, imaan hooda sii baro inta iga hongoobaysu. Dee wax aakhira nii yaallana weeye, wax walaalihiin aad wax ugu qabateen iyo dalkiinana weeye. Saa uu saaxiibkay soo sheegay, waxaan joogni waa dhulkii Ciisaha, waa dhul la kala lahayn, waa dhulkiinnii. Imanka haddaan halka ka tago, Saylac tago oon meel Ciise degan yahay aan tago, dee waa nin Ciisa unbaa lay arki, xageed ka timiday layma odhanayo. Kaa qurba joogta imanka dibadda jooga halkan haddii uu horumarin ka sameeyo waa meeshiisii un. So ummadaha kale kala soorsoorinta anagu malihin, xeer noo yaallaa jirto. Dee waxaan ku dareeyasannahay waa dalkiinnii, waa dadkiinnii. Dee waxaan leenahay waa nin walbaba waxaad qaban karto, haddaad wax qaban karto dhibaatooyinka caynkaa ee horumar la'aanta, ee biyo la'aanta, ee haraadka, ee iskool la'aanta, ee waxbarasho la'aanta, ee dhibaatooyinka intaa la eg ee ku jiro ee dadkiinni ku jiro, waxaad wax alla waxaad ka qaban kartiin wax loo baahan yahay weyne waxaa lanooga qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay dad Soomaaliya. Kolley abba gabadoo kale siduu sheegay, waxaa dadka lagu haystaa maxaad af Soomaaliya ku hadlaysiin? Af Soomaaliya ku hadlina, af Canfar ku hadla amba af Tigree ku hadla dadka lagu haystaa. Saa darteed baa loo laynayaa. Waxaan ogeysiinaynaa aabba gabadoo kaleeta run buu sheegayay inay Soomaali, dad Soomaali aan nahay, sidada Soomaali tahay, hadday horeyso iyo hadday dambaysaba annagoo Soomaali baan nahay. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha Soomaaliya meel kastay joogaanba si deg dega inay noo soo gaadhaan dadka halkaa lagu dhibaataynayay ee biyo haysan. Ambalaaskii oo dad bukaana sida waxaa lagu qaatay, maad aragtay, Ashka meel la yaho. Canfarta ambalaaskii way qaadatay, dadkiina way haystaan, dumarkiina way uleeyeen. Bukaanka ilaa imika imise qof baa ambalaaskii dartii ayaa u dhimatay. Soomaalidu meel kastay joogaan waxaan ka baahan inayna soo gaadhaan. Dowladda Itoobiyana waxay u daawanaysaa Canfarta saa shacabka u laynaysa ee ambalaaska halkaa ku haysata. Ciidamada waxay naga yahaan annagu awoodaan ambalaaska Canfar ka soo qaadnay waan weynay, ambalaaska annagaa lahayn. Dhibaatada ay u haysatana kaarta maxaa Soomaaliya ku soo qora amba Yaynayn Canfar hadday horeyso iyo hadday dambayso.
Canfarba ma doonnaba. Ma doonno, mana arki karno.
Ma rabno dhimashaa ka naqaanaa. Itoobiyana ifka limaad waan ku weynay. Waxaan rabnaa inaan aakhira u limaa doonno bes. Hedin waxna annaga limaadka Etoobiya waan weynay, aakhira u limaa doonanayna. Aabbaha, hooyada, dhallinyarada, dhammaan waxaan ka simanahay inaan naftayda aan ku dhimanayno, aan dhulkayga iyo dadkayga dhimanayna, aan la dadaalayna ballan ku qaadno.
Waa shacabkii.